Wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba khasaaraha ka dhashay Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku dagaalamay, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland waxa uu toogasho ku fuliyey ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Haddaba xukunka adaga dhinacyadan lagu riday iyo tillaabada toogashooyinka ay qaadeen ciidamada maamulka Puntland, xogo dheeraad oo kasoo kordhan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gudbiyey mooshinka ugu cusla. Haddaba arrinta ka dambeyda mooshinkan, dhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socda iyo khatarta weyn ee ka dhalan karta xilligan, xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena RN Somaali TV nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray xubno ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dagaalka markaas u dhexeeya xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana laga helayaa xilligan khasaaraha dagaalkan ka dhashay faahfaahino kala duwan oo horudhaca. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii xubnaha ka tirsan Shabaab ay weerar toosa ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska militari ay ku leeyihiin halkaasi, gaar ahaan halka markaasi loo yaqaana Arbaco. Waxaana xigay dagaalka foolkafola oo dhex maray labada dhinac ee halkaasi isku horfadhiyey. Ila dadka deegaanka ayaa waxay RNN Somaali TV u sheegeen inay maqlayeen rasaasta isweydaarsanayaan labada dhinac, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, maadaama ay ahayd xilli dambe oo markaasi habeena, labada dhinacna markaasi hubka noociisa kala duwan ay isku adeegsadeen. Saraakiil markaasi ku hadashay afka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka kaga yimid dhanka Shabaab, ayna dib ugu celiyeen xubnaha weerarka soo qaaday halka ay ka yimaadeen. Shabaab ayaa dhankeeda aana guul ka sheegatay dagaalkan, waxayna shaacisay in khasaare culus ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse ma shaacin tirada rasmiga ee weerarkani ka dhashay. Xaaladda ayaa ah mid degan xilligan, waxaana deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo yaqaana ATMIS oo halkaasi howlgallo kala duwan ka sameynaya. Kooxda Shabaab ayaa haatan inta badan weeraro ku dhafo oo ku dhaqaaqa waxay ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala banaanka magaalada Muqdisho, halka kuwa kontarool markaasi amniga laga sugana ay ku leeyihiin ciidamada xasilinta iyo sidoo kale kuwa booliiska militari inta badan looga hortago weeraradooda. Waxaana muuqata dowladdu xilligan tillaabooyinka ay qaadaysay amniga ku sugaysa inay sii xoojin karto, maadaama dhaqdhaqaaqyada markaasi Shabaab ay sameynayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadanayaan kuna bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada ay leeyihiin ay sii kordhayaan, ayadoo u muuqata xilligan tillaabooyinka ay qaadeen inayan kuwo dheeraada, kuwaasi oo xaaladda tagan kaga sii dari kara isbeddel dhinacyo kala duwanan ay u baahan yihiin markaan inay si degdega ku sameeyaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan nagna, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa dil togashaa waxay ku fuliyeen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo horey markaasi lagu riday xukunka dilka. Raggan la toogtay ayaa markaasi waxaa la sheegay in xubnaha Shabaab ay ka tirsanaayeen islamarkaana ay u qaabilsanaayeen deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo horey gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada ammaanka kadib howlgallo ay sameeyeen. Maanta magaalada Gaalkacyo waxaa lagu fuliyey xukun dil toogashaa 10 xubnood oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo horey maxkamadda sare ee ciidamada ay ugu xukuntay dilkan kadib markii lagu helay in ay geysteen dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu yiray qoraal ka kooban oo kasoo baxay taliska ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee fadhigiisu yahay deegaanada maamulkaasi. Toogashadan oo markaasi ka dhacday abaare 8-dii subaxnimo ee saakay ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo warbaahinta markaasi loo soo bandhigay sawirada xubnaha la toogtay, kuwaasi oo la sheegay in la isugu geeyay goobta ay falalka toogashada ka fuliyeen ciidamada maamulka Puntland. Dhammaan ragga la toogtay ayaa markaasi laga helay falalka la xiriira shabaabnimada iyo sidoo kale in weeraro ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Fulinta xukunka dilka toogashada ayaana waxaa markaasi si aada u baahisay warbaahinta, iyadoo markaasi laga hadlayo baraha bulshada, maadaama ay hal mar markaasi toogasho ku fuliyeen 10 nin oo markaasi ka wada tirsan Al-Shabaab. Inkastoo horey sidaan oo kale Puntland toogasho wadareed ay ku fulisay xubno ka tirsan kooxaha Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo lagu soo qabtay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Puntland oo inta badan kooxahan ay ka howlgalaan. Toogashadan ayaa waxay ku soo aaday maalmo un kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo maamulo Maamulka Puntland, waxaana jiray xubno baxsaday, kuwaasi oo ku xunkuna dilka toogashada, balse ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu amar ku bixiyey dhammaanba inaan xabsiyada lagu sii haysan karin xubnaha ka tirsan Shabaabka ee markaasi deegaanada maamulkiisa ku sugan, kuwaasi oo falalkooda horey lagu soo eedeeyay, sidoo kalena maxkamadda ay xukuntay, maadaama ay suurtagal tahay inay mar kale xabsiga ka baxsadaan, sidoo kalena gacanta maamulka Puntland aysan dib ugu soo noqon. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socda ayaana kuwa sii xoogeysanaya. Inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan sidii markaan arrintooda ugu guulaysan lahaayeen. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa markaas iyagoo tixgelinaya amarka madaxweyne Deni waxay qaadeen tillaabadii ugu horreysay, taasi oo howlgalkooda ay ku fulinayeen. Wagaag daawadayaal, markaana haddii nagna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin culus oo deg dega u gudbiyey guddoonka sare ee golaha shacabka, kaasi oo ku saabsanaa cabashada ka dhalatay canshuurta cusub ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 10 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxay mooshinka markaasi ay ku dalbanayaan in ajandaha kulankooda maantay markaasi lagu soo daro arrinta ku aadan canshuurta iibka iyo sidoo kale markaasi aan qabashada xilligan ka taagan caqabada arrintaasi. Xildhibaan Cabdirashiid Jiile oo ka mid ah markaasi baarlamaanka Soomaaliya ee gudbiyey mooshinkan ayaa sharaxay ujeedooyinkooda iyo sidoo kale markaasi sababaha ay uga hor yimaadeen arrintan. Waxaan soo jeedinaynaa in ajandaheena lagu soo daro tillaabooyinka aan u qaadayno dhanka markaasi wadahadalka, sida marka loo fiiriya canshuuraha, tillaabooyinka dowladdu dhankeeda ay u qaaday, taasi oo cabasho weyn ay ka muujiyeen ganacsatada iyo shacabka, ayuu yiri xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mooshinka gudbiyey. Sidoo kale xildhibaan Garaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan ay ku garab taagan yihiin shacabka, maadaama ay ka cabanayaan canshuuraha cusub ee markaasi ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan waa mid markaasi ana dareen bulsho ana taabanaysa, waana matalaada dhaba. Waxaana filaya ana buuqa ka taagan gobolka Banaadir arrimaha ganacsiga suuqleyda inay tahay markaasi arrimo aad markaasi dhaliishooda u leh, ayuu yiri xildhibaankan. Baarlamaankana looga baahan yahay in markaasi la qaado tillaabo deg deg oo arrintan wax looga qabanayo. Tilaabadan ayaana ku soo aadaysa iyadoo Khamiistii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalinta Axadda ee taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 8 2024 ay bilaabi doonto in dowladdu ay si toosa u jarato canshuurta iibka. Canshuurtan oo dhan 5% ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay kala baxayso koontooyinka ganacsi, islamarkaana oo sheegay in macluumaadka uu bixinaya adeegan ugu iibsanaya ay tahay ayadoo markaasi ana lacagta canshuurta iibka la doonaya in markaasi lagu dallaaco dhinacyada kale. Si kastaba tay arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli weli dowladda Soomaaliya gacanteeda ay isku fahmi ladahay canshuurta jarashadeeda, habka loo marayo iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ganacsatada ay ula macaamilaan. Waxaana taagan markaasi hadalhayn xoogan oo arrintan ka dhalatay iyo sidoo kale markaasi qodobada dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo markaasi dadku ay si adag kaga cabanayaan. Sidoo kalena ganacsatada Soomaaliyeed ay sheegaan xilligan inaan loo dulqaadan karin arrintan qaadideeda iyo sidoo kale fulinta qorshaha loogu talagalay dhinacyadan inay arrintooda diiradda ku saaraan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay fulinayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan sameynaya, una muuqda markaan xilligan saameyn hor leh inay kala kulmi doonaan. Sidoo kalena isbedelada ay horsidi karta arrintan ay tahay mid ka fiirsasho u baahan. Si kastaba tee tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda deegaanadan, islamarkaana looga soo horjeeda canshuurta iibka dowladda Soomaaliya, ayaa sida shacabka Soomaaliyeed waxay tilmaameen inay tahay mid dowladdu xilligan qorshaha ay ku dhaqaaqaysa ay tahay mid habacsanaan ballaaran laga dareemayo. Sidoo kalena dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo awalba hoos u yaraa markaan dowladdu ay dhankeeda tillaabo u qaadaysa halisa. Guud ahaan daawadna wararka aad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelay. Nagu xaaratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.